Tartanka Euro qaran kasta hadda wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay. 17 magaalo oo ka tirsan Jarmalka ayaa lagu ciyaaray. Talyaaniga, Burtuqiiska, Ingiriiska iyo Faransiisku dirqi ayay ku badiyeen, laakiin xulalka raaxaystay waxaa ka mid ah La Roja Spain iyo Almaaniyada lagu naanayso Jarmalka. Jarmalku wuxuu ku badiyey 5-1 ayuu Scotland ku garaacay. Spain oo kaashanaysa ciyaartoygeeda Morata isna 3-0 ayuu ku garaacay, balse halka lagu damay waa halkan kooxihii waaweynaa ee loo saadaalinayay, Faransiiska oo ah kooxda ugu cadcad, Ingiriiska oo la sheegayay daayarada hayaan inay yihiin kuwii ugu wacnaa. Bellingham ayaa gool u dhaliyay dirqiya. Faransiisku goolaha iska dhalisay Usteri ayaa keenay banaanka inay saddex dhibcood ku yimaadaan. Burtuqiisku Jeeg ayuu la dhibaatooday ilaa dhammaadkii uu baxsaday. Talyaaniguna Albania ayuu 2-1 ku garaacay, waxaanu kaashanayay khadka dhexe ugu mushaharka badan la Talyaaniga, Barella. Inter, laacibka Interna wuxuu keenay inuu saddexda dhibcood helo Azzurri. Sidii Euro la moodayay may noqon, balse la yaabka adduunku wuxuu ka dhacay nimankii ka yimi caasimadda Yurub ee Belgium ee Brussels. 1-0 waxaa ku garaacday Slovenia. Lukaku ayaa dhibaatooyin ugu badan ku hayay qarankan Belgium. Laba goolla waa laga diiday oo wuxuu ku jiray offside, goolal kalena waa ka cunay De Bruyne. De Bruyne wax kastuu sameeyana waxay ku khasaarayeen lugta Lukaku. Belgium waxaa la leeyahay markan waxay noqon karaan labada xul, iyaga iyo Kurwaadku ku hadhaa, inay guruubyada ku hadhaan, maadaama labadii jeerba khasaareen iyagoo ay ka kala guulaysteen xulalka qaranka Spain iyo xulalka Slovenia. Cristiano Ronaldo xalay iskoor dhigay oo noqday ciyaartoyga keliya lix Euro ciyaaray kasoo bilow 2004 ilaa 2024, waa 2008, 2012, 2016, 2021 oo 20 udhiganta iyo 2024, ayaa inkastoo aan ugu odhalin xalay iskoor ayuu dhigay. Waxaanu noqday ciyaartoygaasi kii ugu safashada badnaa iyo kan ugu goolasha badan leh. Ingiriiska ciyaartooydoodii la moodayay inay sida weyn u socdeen uu hogaaminayay Harry Kane, waxaa la leeyahay Bellingham oo keliya ayaa u diyaara inuu kooxda qarankan jiido. Bellingham oo kusoo guulaystay laacibka ugu fiicnaa Spain, soo qaaday Champions League, hadda diyaar wuxuu yahay laacibka Euro si uu ugu guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or ama ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta. Talyaaniga oo kaashan doona ciyaartoy daayar, Spalletti markan wuxuu keenay ciyaartoy daayar, inkastoo 1-0 ku badiyey, hadda waxaa la leeyahay difaacayaasha uu noqon karaa, balse dhibtu waxay ka dhaadan tahay xulka lagu naanaysa Les Bleus ee Faransa, kuwaasoo markii ugu horreysay soo bandhigay ciyaar xun. Sari ayaa dhankay doonta ka gashay, waxaanay siday doonta ka yeeshay kadib markii 1-0 daaficoodu iska dhaliyay. Faransiiska oo Mbappe dhaawac weyn ka galay oo la leeyahay wuu ka maqnaan karaa ciyaaraha soo socda, ayaa Faransiiska dhib waxa ku noqon karaa inaanay awooddii loo saadaalinayay aanay noqon karayn. Xulalka qaranka ayaad moodaa inay hadda yihiin xulal aan loo saadaalin karaynin marka la eegay ciyaartoodii ugu horreysay. Spain iyo Jarmalka, Toni Kroos iyo xertiisu waxay si weyn ugu baashaaleen oo ay dhib walba u geysteen Scotland. Waxaa la odhan karaa hadda waa nimanka ugu cadcad ee ciyaaraya koobka Euro. Dhanka kale, Spain oo kaashan doonta ciyaartoy fiican uu ka mid yahay Pedri iyo Rodri, oo sii kaashan doona Morata iyo Fabian Ruiz, si weyn ayay u garaaceen Kurwaadka. Waxaa la leeyahay Spain ayaa markan diyaar u ah. Labada xul ee loo saadaalinayaana waa qaramada Spain iyo Jarmalka. Ma kale ayaa iyana caawa jira. Jarmalka oo saddex dhibcood wataa wuxuu la ciyaarayaa Hungary, halka Scotland iyo Switzerlandna ay wada ciyaari doonaan. Switzerland iyo Jarmalku groupka iyagaa hogaaminaya, min saddex dhibcood ayay leeyihin, balse hogaamiyaasha rasmiga ah waa Jarmalka oo farqiga goolasha ku horeeya. Scotland iyo Hungaryna min 0 ayay leeyihiin. Daawade, wararkii ugu dambeeya Euro kala soco MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.